Masjidkani waa dhismo cusub, waxaana buqcadiisa laga dumiyey masaajid hore oo dhisnaa 58 sannadood. Goobtu waa Berbera, xaafaduna waa Daaruule. Masjidkii hore ee la dumiyey magaciisu wuxuu ahaa Masjidu Cali Dheere, laakiin aasaaska masjidkan hore waxaa dhisay Sheekh Xaaji Cali Ibraahim oo weli xertiisu ama maqaamkiisa uu ka dhisan yahay magaalada Hargeysa, iyaga oo muddadaa dheerna xaaladda masaajidka iyagu gacanta ku hayay intii aan la duminin. Haddaba markii masaajidkan cusub la dhisay ayaa waxaa shaki galay in ay maamulkii iyo xalogaalkii masaajidka laga wareejiyey xertii Xaaji Sheekh Cali Ibraahim, waxaana yimaadeen magaalada Berbera, iyadoo warkaasi aakhirkii uu beenoobay. Haddaba kulan ballaadhan oo maanta salaadii duhur kabacdi ay isugu yimaadeen isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Xuseen, saraakiil sare oo ka socday wasaaraddaasi, guddidii iyadu gacanta ku haysay masjidkan cusub dhismihiisa iyo xubno ka mid ah xertii Sheekh Cali Ibraahim oo iyagu Berbere u yimid in ay hubiyaan in gacantooda laga saaray iyo in kale, ayaa waxa ay si wada jira u sheegeen in masjidkaasi maamulkiisu uu sidii hore yahay. Wasaaradda diinta iyo awqaaftana iyadu guud ahaanba ay marka hore mas-uul ka tahay masaajidada.
Ugu horeysa waxaynu u ducaynaynaa cid kasta oo masaajidka ama guriga Ilaahay ilaa 1962 markii la bilaabay ee la bineeyey ilaa maanta ka qayb qaadatay, oo igu horreysay xertii Sheekh Cali Ibraahim, Allaha u naxariistay subxaana wa tacaala. Masaajidka waa tii aynu furnay, waa tii la dhisay. Ilaahay subxaana wa tacaala cid kasta oo wax ku dartay miisaanka xasanaadka u saar. In hawshaa mas-uuliyaddeeda ama miisaankeeda ama mugga ugu weyn waxay iska lahayd dowladda hoose iyo shirkadda loo yaqaano Shifa Alnahda. Masaajidkii markii la dhisay, waqti kastaba ha qaato, marxaladastaa soo maro, markii la dhammaystiray waataynu furray habeenkii dhaweedaynu furray ee Khamiistu soo gelaysay. Waxaa la faafiyey war aan saxayn. Soomaalidu waxaa la yidhi si xun wuxuu sheeg sixir uu ka daran yahay. War khaldan baa loo geeyey culimmadii masaajidkan waxa weeye markiisii hore aasaasay sheekha, culimmadii ama xadradiisa joogtay. Waxaa la yidhi masaajidkii waa la afduubay, waa la dhacay oo koox baa qabsatay oo qoladii awqaafta cunaas kaga duubtay oo qoladii hore joogtayna waxa weeye daaqadaa laga saaray. Warkaana markhaati baynu ka wada hayn oo habeenkii masaajidka la furayay waynu fadhinay oo guddidii saddexdii oday, Siciid Dheere iyo Sheekh Cali iyo Sheekh Saleebaan, uga fadhiyeen. Sheekh Cabdiraxmaan waa kan. Cid allaale iyo cid afduubtay iyo koox qabsatay ma jirtee, masaajidku waa sidiisii. Mas-uuliyaddiisa guudna wasaaradda diinta awqaafta gacanta ku haysta. Guddidii odayaasha ahaa ee aynu u xil saarayna waa kuwan. Sheekh Cabdiraxmaanna waa muwaadinkii, waana masaajidkii odayga. Culimmadani markii ay noo yimaadeen horta wasaaradday tageen oo wasaaraddii bay tageen oo waxay masaajidkii halkaasaa la dhacay. Oo markii wasaaraddii nala soo hadashay waxaan waxba ma khaldana. Culimmadii sidii bay noogu yimaadeen ilaa shalay ilaa maanta waan iswareysananay. War waxay dhahaan war khaldan baana soo gaadhay. Ballanqaadina way noo sidaan inay masaajidkana wax badanoo horena way ku dareen, inay iminkana ku daraan oo weliba eesigaasi kow ka yahay, ay labada bilooda taaynu ku jirnay horta ku xigto horta lacagta bixiyaan iminka.
Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inkana waxaanu u nimid inaanu haddii Alla yidhahdo dee sidii uun dee uga warhayno oo dee masaajidka ehelkiisu had iyo jeer dee waxay kolba ciddii joogta dee waa inaanay ka faaruqin ee ay dee magaranaysaa dayactirkiisi iyo baahidiisi iyo wixiisi dee in laga warhayo ayaa dee masaajid ayaa horta waajib ah. Sheekhuna anagu weligiyo saasuu nagula dardaarmay. Aabbihii Xaaji Ibraahim baa markii hore dhoobada iyo sarabka u ahaa ee dee qarni iyo badh ka hor dhisay. Markii dambena sheekhaa dib u cusboonaysiiyey, Macalin Axmed isagaa u dhiibay 83kii, ku yidhi: "Macalin Axmedow, labadaba Ilaahay naxariis janna halka waraabiye, ma kugu ogaadaa masaajidkaa?" Saasaanu macalinkan horta ugula wadnay. Aad iyo aad bana guddidii iska xilqaantay, Siciid Maxamed iyo haddii aan ku guddoomiye Maxamed oo awqaafta, isuduwaha awqaafta, Sheekh Cali, dhammaantoodba horta aabiye Salmaan Jawaasi horeba de way ogaayeen oo shaqadaan ka qaban jiray. Markaa isxilqaankaa iska xilqaameenna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, aad bay ugu mahadsan yihiin guddoomiyihii, maayirkii magaalada, ciddii uu magaranaysaa kala qayb qaadatay, guddidaa kale ee haddii aan laku ruwan yahay isku xilqaantay Ilaah dartii, iyaguna wixii ka dham kala soo shaqaysay. Annaguna waxaanu ugu nimid dee warkii hore ahayd baxay ahayd oo masaajidkii waxbaa ka sii ah oo qaba qabsatay in meesha aanu ka saarnay imaanu hadalkan u soo jeedinay.
Iyagana waanu ugu mahadnaqaynaa.
Intaa kadib, sidaa uu isduu sheegay, waxaanu u nimi, Ilaahay baa yidhi maaragtay, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu, haddii war xun laydiin keeno hubsada, Ilaahay baa yidhi. Marka laba arrimood baa u waaweynaa. Masaajidkii markii aanu ka dhagaysanay internetka in maaragtay naloo sheego yidhi qolo cusub oo maaragtay kooxa oo masaajidadan imika waa iska arrin caamo, cid waliba ay ka warhayso inay mixnadi ka dhacdo marka la dhammaystiro, iyo magacii sheekhii aasaasay oo isna la bedelay oo Sheekh Cali Xaaji Ibraahim baa aasaasay, oo aabbihii sheekha masaajidka marka hore ayaa bilaabay, Sheekh Macalin Axmedna isagaa u dhiibay. Kadibna markaa weligiina xadradu sidaa imika aanu u nimi ayaan aanu la soconay. Marka labada arrimood markii aanu nimi, annagoo ku socno sidaa shareecadu qabto in marka wax lagu keeno wax la hubsado, waanu nimi. Waxaan u nimi Cabdiraxmaan oo mu'adinkii ahaa, iminkana mu'adinkii ah, iyo odayaashii xaafadda oonu shalay subax la tukanay. Sidii baanu u waraysannay, sidii bay noogu sheegeen masaajidku inuu sidii yahay. Alxamdulilah baa ilaahayna saa baan ugu mahadnaqaynaa. Isuduwaha iyo guddigii baanu haddana shalay duhurkii la kulannay oo uu Siciid ugu weyn yahay. Maantana waanu kulannay, waayo masaajidka Ilaahay baa le oo Ilaahay baa le. In dhammaanna waxaa loo jeedaa un maaragtay in wax la hagaajiyo, laakiin dafta dadka waxa ku jira wax sharka maaragtay iyo xumaha ku jira oo maaragtay cid walba bani aadamku nuqsaanta kama tagto, oo waxaa linin habari dhashay halmasaygu waayaale. Marka khayr Allaha siiyo, shi fiican ayuu kan iyo masaajidada kale Berbera uga shaqaynayaa. Si wacan buu noo soo dhoweeyey, si degan oo odaynimo iyo sheekhnimo iyo culimo ay ka muuqato ayuu noogu warramay. Imaamkii buu noo keenay, waanu is aragnay, waxba lama bedelin, masaajidku sidiisii buu ahaanaya, Cabdiraxmaanna sidiisii buu joogayaa, imaamkana waa nin khayr qaba oo miyir qaba oo waanu iswaraysanay.
Culimmadu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Reer Berber ahaan innagu waanu isgaranaynaa dadaalkii hore aynu soo marnayna Ilaahay waa inagu guuleeyey. Maantana culimmadii waa kuwa inoo yimid, dhinac walba waa laga taagan yahay. Halka inoogu daran ee aynu tabaynayna waynu dareemi karaynaa, eesiyadaasay ahaayeen. Tacmiirta magaalada iyo masaajidada waxaa ka qayb qaatay waa eesiyada. Kar inagu taagnaabay culimmadaasi naga fujiyeen, aynu u ducayno.
Waxaan u mahad celinaynaa in allaale intii ka qayb qaadatay dhismaha masaajidka. Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo dee culimmadii igu horraysayna way hadashay. Dee waa sidaas iyo diinteennu aynu wada ilaashano iyo guriga Ilaahay aynu dhowrno oo la wada dhowro. Dee wixii karaanka iyagaana sidaa ay sheegeen, yacni culimmadii igu horraysay, dee waxba laydinka hagaran maayo. Inta xagaa lagu jirana waa la bixinayaa.
Dembigeenna iyo dembiga waalidiinta in laga dhaafo. Culimadii masaajidka haristay ee maanta inaga hooseysaa, Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto. Iminka kolley wasaaradda diinta iyo Awqaafta, ama heer gobol ha noqote ama heer qaran ha noqotee, hawshaa masaajidadu aad iyo aad bay ugu badan yihiin. Sheekhii masaajidka asaasay iyo kii ka dambeeyey u dhiibay iyo kii ka dambeeyey midba mid farahu dhiibayay, haddii la weydiin lahaa, nin waliba masaajidka wuxuu dhisay Ilaahay dartii iyo aakhiro iyo inuu ajarka Nabigu calayhi salatu salaam uu sheegay qofka man bana lillahi beytan bana Allahu beytan fi ljanna ayuu doonayay. Maantana masaajid walba laba isku haysto, maxaa ana cashar ka akhrinaya, ka akhrin maysi, adigu qole hebel baa tiyo, qole hebel baa tiyo. Qabyaaladda caamka ah, qabyaaladda wadaadada mararka qaarkood samaysa waa ka xunta. Marka Ilaahay naga saaro. Masaajidka hadaf baa loo dhisay, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcu maca Allahi axada.
Joogto in laga daba hadla mabay haynba. Wadaadada dambalaa way dafsanaane. Anu waxaan aaminsanay diinta raggaynu ka dhaxalnay inay ragga ahaayeen oo diinta iyaga inoo sii hayo dee aynu ka soo gaadhnay. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka aan u mahadnaqin ibni aadamka, Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka abaawel baan idiin haynaa inaad diintan soo gaadhsiiseen, tacabadan geliseen. Ilaahayna idinka abaalmariyo. Sheekheenina Allah u naxariisto, godkana Allah u nuuro. Macallin weyn buu ahaa oo magaaladan Berbera astaamaha ay Berbera lagu yaqaano astaan ka mid u ahaa. Hor waan ku garaasado, dee waan garanaya Berbera ku dhashay. Isagana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu jannada ku casuumo. Qodobka raacina waxa weeye, Berbera horta dowladda systemkeeda meesha ugu adag horta ka shaqeeya waa Berbera. Dad Burco tagto iyo Hargeysa mama fahmaysidba. Marka horta iskuduwaha aad baynu ugu mahadnaqaynaayoo masaajidada khilaafkooda iyo murankooda aad uga taxadiraa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood.
Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.